Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaami walaalahayga sharafta meelba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta le. Fadlan daaga cusub tahay, subscribe isaar, videoha hadduu ku cajbeyne like noo saar insha Allah. Dabcan YouTube-kayga labaad oo maskiinka ah oo jadiidka ah oo cusub iyo taga, subscribe iyo saara insha Allah. Waxyaaba badan oo idin cajabiya soo geli doona oo ka faa'iidiin. Marka iyo taga, subscribe iyo soo saara insha Allah. Waxaa idinkaga baahanahay garabaa idinkaga baahanahay insha Allah, garab isiiya. Waana mahadsantihiin intii tagtay oo soo booqatayna, jazaakumullah alif khayr, waa mahadsantihiin. Marka maanta waxaa idin wadaa qiso wiil Soomaaliyeed uu ila soo wadaagay, maadaama qisooyinkayga iyo cajibisay. Wuxuu yidhi aniga qisadeedii aan rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan la wadaagtid qisadiisa. Marka wuxuu dhahay wiilkan, aniga wadamadaas Yurub ayaan joogaa, mar hore ayaan tagay. Wuxuu yidhi waa shaqaystay, muddo ayaan shaqaysanayay, wax fiican ayaan meel dhigtay, waxaan noqday nin marka mustaqbal u baahan. Dabcan oo dhalinyaro ah, nin weyn ma ahayn, maadaama muddo uu shaqaynaya, yani muddo badan badan ma shaqaynaynin, laakiin wuxuu yidhi nin isku filnaan noqday, mustaqbal u baahan. Wuxuu dhahay marka ani markaas magaalada aan joogay Soomaalida way ku yaraayeen, inta joogtane family ayay u badnaayeen oo caruur yaryar haysto. Marka wuxuu dhahay walaalkii oo Soomaaliya joogo waxaan ka dalbaday gabar i anfacayso oo degan oo muxuu ahaay ahludiin ah inuu ii keeno, gabar aan fudud oo yacni fudud inuusan ii keenin ama diinta si fiican u fahamsaneen. Marka wuxuu yidhi maadaama hooyada ay tahay ilmaha ay yani gurigii u tahay, hooyadii tilaab u tahay, marka wuxuu yidhi mar walba waxaa fiican maadaama waddamadan Yurub la joogo hooyo diinta wax ka fahamsan si ilmihii ay ayagana diintooda u jeclaadaan. Marka wuxuu dhaha walaalkay ayaan ka dalbaday gabar inuu muxuu ahaay isoo raadiyay gabar wanaagsan. Marka walaalkay waayo ayuu i dhahay, gabar ayuu iisoo keenay. Wuxuu dhahay gabadha nin hebel uu dhalay aa ku anfacayso, iidan ku ishaaray, aniga gabadhaasaan kuu doonayaa, ogow. Waayahayaan ugu dhahay. Gabadhiyaa la ii doonay, gabadhii cideeda xoolo fiican laga siiyey, aroos fiican ayaana loo dhigay, meher fiican ayaana loo dhigay, meheraa la dhigay, kadib aroos ayaa la dhigay. Wuxuu yidhi marka aniga keenitaankeedii wax dhib ah oo saas u weyn iguma qaadan inuu dhahay, Ilaahay ayaa ii fududeeyey. Muddo gaaban kabacdi xaaskayga ayaan keensaday. Xaaskayga markii aan keensaday, sidii ani umaleynaya way ila noqobaysuu dhahay. Muxuu ahaay sidii aniga maskaxdeeda ku jirtay way noqon weysay, way ila fool xumaatay, way ila qurux darnaatay. Walaalkay wuxuu horta gabadhi markaan keenay oo ila fool xumaatay, ila qurux darnaatay, horta sidiisaba jeceyl quruxda horta ma aha in qofka banaanka oo kaliya laga fiiriyo, horta ma ahan. Wiilkan banaanka luu ka arkay wejigeedii, qaabkeedu arkay, marka wejigii iyo wixii way anfici weysay. Almuhim guri markuu keenay 2 maalmood, wuxuu yiri markaan joogo walaalkay aan wacay, waxaan yiri waa i khiyaantay, nin fiican ma tihid, anisaan ku yeeli lahayo kale aad ima yeelin, gabar qurux badan ii keenaan ku dhahay, gabar diin taqaan ii keenaan ku dhahay, oo meel walba gabadhi yacni ka dhisan, yacni gabar wanaagsan adaa ii keentuu dhahay. Laakiin wuxuu yiri aniga shagligeeda ama qaabkeeda ima cajabinin. Walaalkay marka waa isku qaylin oo dhahay nin xunaa tahay, saanaa tahay, waa i qayaantay, waa i dhacday. Walaalkay wuxuu yiri wax ma ogid adiga, gabadhan anaa kusoo xulay, mana ku khasaaraysid, insha Allah way ku anfici doontaa. Warkiis dhan wuxuu yiri aniga ma maqlin walaalkay, waa qayliye, waa waxaan rabaan sheegay, mac salaamaan dhahay. Kadib gabadhii dhowr maalmood lama hadlin. Maalintii dambe iyada ayaa ila hadashay. Ani wuxuu yiri guri wixii laga rabo aan u keenayay, laakiin wax isdhexgal ah ama sheeko ah ma la sameyneynin. Kadib way ila hadashay. Wuxuu yiri ana walaalo waa ogahay inaadan, waxay dhahduu dhahay, waa ogahay inaadan iga helin, waa ogahay inaad aan ku cajabin waayey, waxaa rabtidna waa sameyn kartaa, waa i celin kartaa, waa i furi kartaa. Ani waxaan umalaynayo yiri ina aniga iga heshaan umalaynayo, maadaama sawirro aan kuusoo diray, sawiradana adi saa adi umalaynaysa. Dabcan sawirada waa laisku qurxiyaa akiid markii la sawiraayo, waa ogtihiin. Marka waxay dhahdaa aniga wejigayga ama qaabkayga oo runta ah ani waa kanaa, haddii ana aan ku anfici waayo wax laisqasbayo ma jiro, waa i celin kartaa, laakiin marka hore waxaan kaa codsan lahay in aan fursad isiisid oo aan dabcigayga aa baratid oo dhaqankayga aa baratid, kadibna adiga waxaa rabtid aa samaysid, wixii aad kula gudboonaada sameey. Ani wuxuu yidhi marka waay hayaan dhahay, Ilaahaan iska baryay, salaad istiqaaraan iska dukaday. Ilaah waxaan dhahay yiri haddii khayr iigu jirtane, muxuu ahay yacni madowgan qalbiga iga saaran, iyada xaggeeda dhan madowga iga saaran uu dhahay, madowga iga saaran iga dulqaad, Haddii kheyr ii ahayn, wuxuu yidhi, Ilaahu Rabbiyo dariiqii oo laisku ceeboobeynin Ilaahu Rabbiyona waafaji, u dhahay, maadaama gabarta aan wadanka keenay oo wadanka aysan aqoonin, haddana xaaskayga ay tahay, aniga xaaskayga jidka kuma dayn karo maanta anaa qabo. Waxaan sameeyaa marka aqoon waaye. Kadib gabadhi waxaan arkuu dhahay inay ahlu diin tahay, inay ahlu salaad tahay, ahlu qur'aan tahay, mar walba qur'aan akhrisanayso, mar walba istikfaarsanayso, qof nadaafad badan ay tahay, qof afgaaban ay tahay, qof muxuu ahay haddaan shaqada ka imaado gurigoo nadiif, gurigoo carfaayo, cuntadii, wax walbo, dharkayga iskor saaran, adduunyadeediyo dhan aniga dhan kaale araga iga dhigtuu dhahay, hadalkeeda ma maqlaysiduu dhahay. Almuhiim wuxuu dhahay kadib waxaan is dhahay gabadha maadaama saan u wanaagsan tahay, fursad sii oo niyadda ha ka jibin, banaanka u wad. Markaas ana wuxuu yiri dabcan wax rabitaan aan ma igu jiro dhahay, laakiin waxaan isleeyahay maadaama saan u wanaagsan tahay, gurigan ay ku jirto muddo badan, banaanka geey, soo warwareeji, muxuu ahay waxyaaba usoo gadgad, hadiye usoo gadgad. Kadib wuxuu dhahay gabadhii markaan hadalkeedii, tasarufaadkeeda, dhaqankeeda markaa arkuu dhahay, qof aad iyo aad u wanaagsan noqotuu dhahay markaan ani arkay. Kadib waani wuxuu yiri sida awal ila ahayd uu dhahay dhanba waaba iloobuu dhahay, qaabkeedii iyo wixii aan marka hore aan ka naxay waaba iloobay, qalbigay dhanaaba Ilaahay ka bixiyuu dhahay wixii oo dhan. Dabcan waan duceystuu dhahay, laakiin markaan iyada la dhaqmay oo aan dhex galay oo dhexgal aan isdhexgal aan sameynay oo fursad aan siiyey, wuxuu dhahay waxay ila noqotuu dhahay qof macquul aan ahayn, qof ahludiin, qof aada u wanaagsan, qof muxtaramad ay ila noqotuu dhahay. Kadib wuxuu yiri dabcan wuxuu dhahay marka saas markii aan intaas aan ku arkay, fikrad aan aaminsanaa ama wixii aaminsanaa dhan hal mar Ilaahay qalbigeyga ka bixiyey. Kadib wuxuu yiri alxamdulilah laba qof oo isfahamsanaan noqonay, ilma isku dhalna hadirtaan, ilmo kaale araga dhashuu yiri, kaale arag oo maraayad u eguu dhahay, oo isdhahay awal ama ilmo oo muxuu ahay iida camal ama ka daranay kuu dhashaa. Dabcan soo hadalkaas u sheegay waaye, laakiin wuxuu yiri Ilaaha yacni kheyr badanna siiyuu dhahay, ilmo kaale araga iyo dhashuu dhahay oo qurqurux badan ay iyo dhashuu dhahay. Waxay noqotuu dhahay qof ixtiraam leh, qof degan, qof ilmaheedii diinta ku abaabisay, qof ilmaheeda guriga wax ku baraysa mar walbo, qof ilmaheeda adaabta fiican iyo akhlaaqda fiican barayso, qof wuxuu dhahay ani muxuu ay adeecayso, ani muxuu ahay waxyaabaha aan raba ii sameynayso, ani ixtiraamayso, muxuu ahay taageeritaana isiinayso dhahay marka aan daalanahoo kale i dejinayso, fikrada isiinayso. Aan laftkeyga wuxuu yidhi horumar badan i gaarsiisuu dhahay, waxyaabo badan iga badashuu dhahay, aniga waxyaaba badan xataa diinta xaggeeda iga badashuu dhahay, waxyaaba aqoona i bartay, ani naftkeyga nadiifaa noqday, ahludiinaa noqday, qof toosanaa noqday uu dhahay. Marka wuxuu dhahay dad badan oo aniga camal ahay oo dhalinyaro aan isla ahaa jirnay oo ayagana guursadeen ama qaarkood wadamo kalena gabdha kasoo guursadeen, wuxuu dhahay guurkoodii way ku wada fashilmeen ama guurkooda guur oo naajaxo wuu noqon waayey. Wuxuu dhahay oo dabcan gabdho dheerdheer oo qurux badan ay soo guursadeen uu dhahay. Yaa waa taqaan nimanka waxaa malaysaa naagta qurux badan guri in lagu sharaxanayo iyada naagtan dhaqanaad, maadaama dhaqan aad ka rabtid maaha inaad qurux oo keliya ka fiirisid. Waxaa la rabaa naagtan inaad yacni dabcan ninka xataa waa la iska fiirina, naag keliyeed ma la fiirinayo, gabdhaha iyo iga xanaaqin, laakiin gabadha maadaama iyada ay guriga mas-uulka noqonayso, ilmihii mas-uulka noqonayso, waxaa fiican qof degan inay ahaato, qof muxuu ahay guriga looga tago loogu imaanayo oo socod badnayn dabcan inay ahaataa fiican. Marka wuxuu dhahay nimankii ani ila mid ahay naagahoodu isfahmi waayeen uu dhahay, way isfurfureen uu dhahay, waxay isla joogaan, waxay iskula joogaan, ilma isku dhashay see yeelaysiin. Marka wuxuu dhahay ani waxay ii noqotay meel aan ku nastay, meel aan muxuu ahay ku faraxsanahay. Aniga wuxuu yiri naagaha magaalada joog dhan wayba igala qurux badantuu dhahay, hadda wixii aan ka aaminsanay dhan ma ka aaminsanay, xuural ceynay bay ila tahay naagta, naag u qurux badan haddii la ii keenu dhahay aniga maanta maba ku duursanaayey. Ilmo badanna way ii dhashuu dhahay oo isku dhalnay. Dabcan asa keliis ninka looma dhalaayo, ilmadada ilma ii dhashay ani maba ma jecli kelmadaas la-aano iyada xataa ilmaha way dhashay. Marka wuxuu dhahay ilmo badan ayaan isku dhalnay, ilmo qurux badan ayaan isku dhalnay. Wuxuu yidhi magaalada aan deganaha waa ka muuqdaa, wuxuu yidhi hanti ayaan leeyahay uu dhahay, xaalahaasna dadaalkeeda iyo garabsiinteeda aan kusoo gaarayuu dhahay. Marka wuxuu dhahay sideedaba yaa dadka qaarijka laga fiirin ama banaanka yaa laga fiirinin, waxaa loo baahan yahay dhaqankii hoosaa loo baahan yahay, hadhowdi waa laisla dhaqmayaa guri. Marka asxaabay wuxuu dhahay waa ku irtaaxay, waa ku nastay, ilmihii akhlaaq wanaagsan ayay ii bartay, ani nafteyda waxyaaba badana iska kay badaluu dhahay, ani nafteyda deganaashaan heluu dhahay, gurigay guri degan waayuu dhahay, guri layska fahamsanyaa waayuu dhahay, ilmahayga akhlaaqay leeyihiin, edabay leeyihiin uu dhahay, hadalka waalidkay maqlayaan uu dhahay, ilmo diinta jecel ayay ka dhigtay, diintii ayay bartay, qur-aankii ayay bartay.
Wuxuu dhahay, ani maanta naagta naag ugu qurux badan irtadii isu istaajiya saan uma daayayuu dhahay, ani mid aan haystaa ka qiimo badan uu dhahay. Marka wuxuu dhahay, asxaabteyda sharafta leh, yaa qofka bini-aadanka ah laga fiirinin uu dhahay, qaabkiisa yaa laga fiirinin, ha laga fiiriyu dhahay, maadaama yacni guri shirkada in aad u dhisaysa camal markaa gursanaysa adoo shirkad dhisaysa oo kaleento waay. Shirkadan waxaa fiican uu yiri qof dad la aamini karo inaad shirkad la gashid. Marka wuxuu dhahay, qofka gurigaaga adi aad guursanaysid uu dhahay, qof aad aamini kartid, guri ku aamini kartid inay ahaato. Dabcan gabdhaha xataa ay markay guursanayaan nin qurux badan inay raadiyaan ma ahan, nin muxuu isku aamini karaan inay raadsadaan waayo, oo dadaal badan oo karti leh oo shaqaysanayo oo degan oo diin iyo akhlaaq Ilaahay siiyey ayaa fiican. Dadkeenana ayaantan waxay keeneen bannaan kale in qofka biniaadanka laga fiiriyo, bannaankaas wuxuu yahay malahan. Marka walaalahayga sharafta leh, wiilka walaalkay wuxuu yidhi qisadeedii waxaan jeclaystay walaalahayga Soomaaliyeed inaan la wadaago, inkastoo markii hore ani aad aan uga naxay. Hadda wuxuu yidhi gabarta gabar ugu qurux badan haddii la ii keen ani ma rabiyuu dhahay, maxaa yeelay waxyaabo badan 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 oo dadka aysan haysana aniga haysta ayuu dhahay, wayna ila sideeday igula qurux badantuu dhahay, sideedii waxay igula tahay malakal jamaal ay igula tahay. Marka asxaabteyda sharafta leh, qisadeen maantaas ayay ku dhammaatay. Fadlan haddaa cusubtaan subscribe isaar. YouTube-kayga labaadna waxaa idinka codsanayaa inaad taageertaan ii siisiin. Intii hore ii booqateen way mahadsan yihiin. Marka waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa ii daawateen. Waxaa idinkaga tegayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaam walaalaha sharafta leh.